Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Sida caadada inoo ahayd maalmahan waxaan wadnay taariikhaha ciyaartoyda sanadka nasiib ku yeeshay inay matalaan xulka qaranka Soomaaliya kulanka sareebka African Cup of Nation sanadda 2023 kaa ay la leeyihiin xulka Eswatini. Maanta waxaan ka sheekey doonaa taariikhda mid ka mid ah ciyaartoyda xulka. Waa kuma Kabtan Casaanyo? Halkee ayuu ku dhashay? Ma ogtahay inuu walaalkiisu ka mid yahay baarlamaanka dalka Finland, sidoo kale noqday shaqsigii ugu horreeyay Soomaali ah oo ka mid noqda baarlamaanka dalka Finland? Inta aan muuqaalkeena u gudagelin walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay dhiirigelin inoogu noqoto, si aan usoo badino muuqaalada noocan oo kale ah. Sidoo kale saaxiibada u sheergaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Magaciisoo buuxa waa Axmed Siciid Axmed, dadka badan ee u yaqaaniin Casaanyo. Waa ciyaaryahan daafac ugu ciyaar naadiga VJS ee ka dhisan dalka Finland iyo xulka qaranka Soomaaliya. Wuxuuna dhashay 4tii Julaay sanadii 1998-dii, waxaana xusid mudan inuu sidoo kale haysto dhalashada dalka Finland. Waayihiisa ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay naadiga VJS ee dhalinyaradeeda iyo naadiga lagu magacaabay PK 35 Vantaa oo markii dambe kooxdeeda waaweyn uu usoo dalacay sanadii 2015, isagoo ka caawiyey inay heerka koowaad imaadaan, inkastoo hal xilli ciyaareed kadib ay u laabteen horyaalka heerka labaad. Sanadii 2017 wuxuu u ciyaaray kooxaha heerka labaad ee dalka Finland ee ka ciyaara, kuwaasoo kale ah IF Gnistan iyo kooxda kale lagu magacaabo Grand Col FK, halka 2018 uu ku biiray kooxda heerka saddexaad ee lagu magacaabo NJS. Sanadii 2019 ayuu ku biiray naadiga lagu magacaabo AC Kajaanian oo markii dambe ugu soo dhaqaaqay kooxda lagu magacaabo VJS oo caruurnimadiisa kasoo bilaabay xirfadiisa kubadda cagta. Dhankii heerka caalami haddii aanu eegno, Axmed ayaa kulankiisa ugu horreeyay u saftay xulka qaranka Soomaaliya 5tii Sebteembar sanadii 2019, markaasoo xidigaha Ocean Stars ay guul 1-0 ka gaareen dhigooda xulka Zimbabwe, waxayna natiijadaasi ka dhigneyd in xulka qaranka Soomaaliya uu gaaray guushii ugu horreysay isreebka koobka adduunka. Dhinaca kale, Axmed Siciid Axmed Casaanyo waxaa la dhashay walaalkiisa lagu magacaabo Cabdiqaadir Siciid Axmed oo ay xulka qaranka Soomaaliya iskala tirsan yihiin. Sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Suldaan Siciid Axmed oo xubin ka ah baarlamaanka dalka Finland, sidoo kale noqday shaqsigii ugu horreeyay asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee halkaas baarlamaanka dalka Finland ka mid noqdo. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadkiina nala soo gaarto muuqaalka maanta. Casaanyo soo ma dhihi karno daafici ugu fiicnaa ee xulka soo mara? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Yaa jeclaaleed muuqaalka xiga inaan ku soo qaadanno taariikhdiisa? Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani.